Waa fursad weyn. Waxaa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan ee waddankoo dhan ka kala yimaadeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihiiba ay joogaan halkan, waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno. Xaaladda waddanku uu ku sugan yahaa waxa ay tahay xaaladda idinka la idiin baahnaa. Xaaladda waddanku ku sugan yahay waxa ay tahay in taariikhdu ay kala qorayso idinka iyo kuwii heestii 14-ka Oktoobar ee ciidamada Horseed ay ka sheekeynayeen. Idinka oo u soo labistay inaad dalkiina difaacdiin, ummadda Soomaaliyeed u samaysiin mustaqbal fiican, ee ku soo celisiin taariikhda meeshuu ciidankiinu ka lahaa oo ahaa wakhtigii aad ahaan jirteen libaaxyadii Afrika oo dhallinyaro uu ahaa Taliya Daahir. In ciidan dib loo dhiso, dalka dib loo xoreeyo, laga dhabeeyo heestii dhiib canshuuraha ay noo sameeyeen kooxda Horseed. Idinkoo rabaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadaheeda mustaqbalka oo dhinac sharafeed iyo dhinac khayraadba. Idinkoo rabaa dadka Soomaaliyeed in karaamadooda la ilaaliyo. Iyo waxaa iska soo horjeeda taariikhda garab kale ka ah kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagu carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culummadoo dhamme ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aad dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooday ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxa aad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad, waa qarni qarni, waa in la soo afjaraa. Si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaad u shaqaysaan si hore sidii hore si ka duwan. Waa inaad tihiin ciidan tayaysan, tirsan oo la og yahay meesha ay kala joogaan, ka madax bannaan musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax laynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax laynayoo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax laynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Ciidamadii Soomaaliyeed oo taliyuhu uu ku jiray oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon aaminsanayn qabiil, oonan ka shaqayn musuq maasuq, oo ay taariikhdaas u baxday waxaan ahay naftii hure, oo sarkaalka iyo dablahu ay isugu mid yihiin marka la yidhaahdo ilaalinta calanka iyo ciidda, oo aaminsan macno ka weyn macnaha alifluhu ximbaarsanaa ama generaalku ximbaarsanaa, oo macnaheedu ay tahay macno Soomaalinimo. Haddii aad haysataan marka madaxweyne diyaar u ah inuu idinkala shaqeeyo, xukuumad diyaar u ah, haddii aan diyaar u nahay inaan xuquuqdiinna meel marino, waxaa u baahan tihiin inaad kasbatiin shacabka. Kooxda Horseed inay qaaddo heesaha dhiib canshuuraha oo ay u sheegto ganacsatada Soomaaliyeed keliya lagu bixin maayo canshuuraha. Waxaa lagu bixinayaa kuwa loo dhiibay inay yihiin kuwo lagu aamini karo, kuwa la siiyey inay ku qabtaan shaqadii loogu talagalay, Dadku ay ka dareemaan jeebkooda, sababtoo ah amnigaad hagaajiseen oo dhaqaalahooda kor u kacay oo waxay rabaan inay canshuur dheeraada bixiyaan. Isla xisaabtanka dalka ka jira waxaan aaminsanahay muhiim inay tahay idinku inaad hormuud ka noqotaan. Haddii la xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed oo ay xisaabtanto oo la yidhaahdo yaa wakti ku bixiyey dalkiisa, dad badanaa ku bixiyey. Yaa dhaqaale ku bixiyey, cid badanaa ku bixisay. Yaa maalin dalku uu dhib ku jiro dhib ka saaray, dad badanaa usoo istaagi kara. Yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay, marka la yidhaahdo waa idinka keliya. Wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saaran. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore, waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore, waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba, in laga dhabeeyo isla.